Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad maqli jirtay qof dumaraa meher la siiya ama nin baa meher bixiya, caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin arooskiisii u baajiyey oo buuq u abuuray. Sababtu maxay tahay? Meherkaygii baan rabaa in la isiiyo. Bal horta intaana sheekada idiin faahfaahin iyo sida u dhacday, bal horta meeshan waxa ka dhacay aan daawanno. Waaye horta sheekadan waxay ka dhacday waddanka Hindiya. Dalka Hindiya caadiyan waxaa ka jira dhaqan, inkastoo iminka dhaqankii uu sii yara dhammaanayo, gaar ahaan magaalooyinka. Weli dhulka miyiga iyo tuulooyinka iyo dhulka fog ee ka fog magaalooyinka waaweyn dhaqankaasi waa ka jiraa. Annagu waxaynu naqaan meherka in gabadha la siiyo, kadibna yaradkii iyo sooriyadii iyo intaas oo dhan waa in uu bixiyaa ninku ama qoyskiisa iyo reerkiisa. Laakiin Hindiya waxaa ka jira, waad ka warqabtaan, dhaqan ay tahay gabadha reerkeedu inay ninka siiyaan meherkii iyo sooriyadii iyo yaradkii iyo waxaasi oo idil. Haddaba waxaa dhacday ninkan arooskii markii lasoo diyaariyey oo xafladdii la yimid oo wax walba ay joogaan meeshii ugu dambaysay, ayuu wuxuu yidhi horta lacagtii meherka aawo? Lacagtii waa logsin doonaa baa layidhi, horta bal arooskii arrintiisa aan dhigno. Ninku marka malaha wuxuu is yidhi waa lagugu boodayaa. Hadda ninka waad maqlaysaa wax ka dhacaya qaylada. Hooyadiis baa xitaa isku duubtay, war ha naceebaynin, war arrinta jooji, war miyaadan bini aadan ahayn, war miyaadan xishoonayn. Ninka waxaa ka dhacay waa arkayseen. Haddaba muuqaalka markan aan dib ugu laabanay, sida halkan idinkaga muuqata, ninka waxaa la isku dayayaa in la celceliyo. Hooyadiis baa celcelinaysaa. Ubixii qoorta loo siray iyo arooskii loo diyaariyey ayuu iska filqayaa. Xitaa taashiiro madax u saarnaa ayuu haddana tuuray. Waad arkaysaan, waa la celcelinayaa. Gabadha walaalkeed baa soo istaagay, markaas wuxuu leeyahay warriyo isdeji, lacagtaada meherka waa lagu siinayaa, tartiib cagaha arrinta dhig. Ninka waa istaagay, waad ujeedaan. Anigu wuxuu yidhi waxaas ma yeelaya, madaxu ruxaya, lacagtaydii aniga meherkaan doonaya. Hooyad wiilka hooyadiis baa la hadlaysa, waxay leedahay war joog, xaaladda waxay leedahay waa dejinaynaa. Reerkii bay la hadlaysaa, bal u kaadiyay leedahay xaaladda aan dejinno. Kadibna waxaa xanaaqa gabadha walaalkeed, wuxuu yidhi naga bax, bilaa xushmo baa tahay, gabarna ku siisa mayno, nin uma tahid gabar la sii, maba istaahayshidba, naga bax baa la yidhi. Halkaas ayay sheekadaasna ku soo idlaatay. Nimaan yaab aragba wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Waa nin meher u dagaalamaya, weliba asaga in la siiyo. Bal nagula wadaag adiguna daawada qaybta ra'yiga si aad u aragtay sheekadan. Robot iyo bini aadam tartamaya oo weliba orod wada galay. Inta aanan idiin soo gudbin sheekada, bal horta muuqaalkan aynu wax yar daawanno, gaar ahaan orodkaasi cagaha la iskugu been sheegayo oo robotka iyo bini aadamka ay ordayaan. Waayahay, haddaba Shiinaha adduunyada waa ka yaabsanaya, maalinba waxbuu keenayaa. Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay waxa uu qabtay tartan orod, 10,000 oo qof oo dad bini aadan ah ayaa ka qayb galay. 21 robot oo sida bini aadamka oo kale loo ekeysiiyey ayaa iyaguna orodka ka qayb qaatay. 21 kilomitir ayaa la ordayey. Waxaa la sheegayaa robotkan iyo tartankan inuu ka dhacay magaalada Beijing maanta. 40 daqiiqo, waa 2 saac iyo 40 daqiiqo ayaa la ordayey. Laakiin waxaa leeyahay suurtagal ma noqon robotku inuu ordo, walow dadkii ordayey ay u baahnaayeen cabitaan in la siiyo, keeg in la siiyo ama doolshe iyo buskud. Laakiin robotka isaga wuxuu u baahnaa in la jaaji gareeyo, yacnaha in koronto la geliyo oo markaasi orodka sii wato. Macnaha isagoo ordayay ayaa bateriga laga bedelayay, meesha dadka biniaadamkaana biyaha iyo doolshaha yar iyo buskudka la siinayay. Laakiin ugu dambayntii yaa isleda waa guulaysteen, robotkii asiga waa laga dheereeyey. Marka waxaa leeyahay robotka isoo adkay baa leeyahay, sanadka dambe bal isku day inaad naga dheeraysid. Xayawaanaad lagu iibinayo baraha bulshada ee online-ka ayaa waddankaasi Spain booliisku waxay gacanta ku dhigeen dadka arrintaasi ka dambeeyey. Dhowr habeen ka hor waxaan idiin soo gudbinay dalka Kenya in lagu qabtay garoonka diyaaradaha quraanjo la tahriibinayo. 5,000 oo xabo ayaa gacanta lagu dhigay, weliba Yurub baa loo soo waday. Waxaana qayb ka ahaa dad u dhashay waddanka Kenya iyo weliba wadamo Yurub qaar u dhashay. Haddaba waddanka Spain booliiska waxaa la sheegayaa inay qabteen laba qof oo lagu tuhunsan yahay inay internetka ku iibinayeen xayawaanada duurjoogta ah. Hay-adda ammaanka ee waddankaasi u qaabilsan arrimaha duurjoogta ayaa waxay sheegtay inay 19 xayawaan oo ay ku jiraan gaduudane, xaramacad iyo kuwo kale lagu qabtay kadib markii howlgal laga fuliyey deegaanka la yidhaahdo Mayorka, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana warku intaasi ku darayaa sidoo kale in gacanta lagu dhigay ilaa iyo 40 baasaboor oo xayawaanaadka loogu talagalay in lagu safriyo. Waxaana ay ka kala yimaadeen baa la yidhi baasabooradaasi Ruushka, Belarus iyo Shiinaha. Howlgalkan wuxuu bilowday bishii aynu ka soo gudubnay ee March, markaasi oo la sheegay deegaanka la yidhahdo Palma de Mallorca in markaasi laga war helay tuhun la xiriira in internetka lagu iibinayo xayawaano kala duwan. Weliba xayawaanaadkaasi qaarkood waxaa ka mid ahaa shabeelka cad oo lagu iibinayay $68,000. Xitaa waxaa ka mid ahaa waraabe, waa waraabe guriga ku hayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa bisado, gaduudane, bisaduur iyo dhowr kale oo xayawaanaadka ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha waddankaasi Spain. Doodda waxay ka dhalatay waaba guriga waraabo ku hayso. Dalka Britain adeega caafimaadka ee loo yaqaano NHS-ka ayaa hadda waxay leeyihiin waxaynu bilaabi doonaa in la adeegsado diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droneska. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in looga gol leeyahay si loo fududeeyo adeegyada gurmadka degdega. Weli waxaa leeyahay arrintan waxay meesha ka saaraysaa oo ay u baahan tahay qaanuunka waddanka Britain wax laga bedelo, sababtoo hadda waddanka Britain waxaa ka jira qaanuun sheegaya diyaaradda daroonka ah qofka hagaya meel ishiisu ay qabato inaysan dhaafi karin. Haddii ay dhaafto markaasi waxay noqonaysaa qofkaas inuu xadgudub sameeyey oo sharciga uu jebiyey. Laakiin hadda waxaa leeyahay arrintan waxaa la bilaabayaa in qaanuunka la bedelo. Waxyaalaha loo adeegsan doona waxaa ka mid ah dhiigga degdega ah ama cisbitaalada iyo waxyaalaha markaasi loo baahan yahay ee degdega ah in lagu qaado diyaaradaha daroonka. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa kaloo loo adeegsan doonaa saldhigyada ee ku yaalla badda dhexdeeda iyo xeebaha in markaasi loo isticmaali karo adeegyada caafimaadka. Iminka waxaa leeyahay gobolka Scotland ayaa hadda waxaa laga isticmaalaa dhulka buuraleyda ah in diyaaradahaasi droonka ay gaarsiiyaan waxyaabaha muhiimka ah sida dhiigga iyo agabka kale ee caafimaadka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa markaa inay noqotay tillaabo Laga faa'iidaysanayo tiknolojiyadan casriga, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Nin u dhashay waddanka Jabaan ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada waddankaasi aad u hadal haysa. Ninkan markiisi hore wuxuu ahaan jiray darawal basaska magaalada ka shaqeeya. 29 sano ayuu darawal ahaa. Lacagtiisii gabowga uu qaadan lahaa ama howlgabka ayaa markii uu shaqadii ka fadhiistay 29 sano bacdama bas oo saarnaa ayaa lacagtiisii howlgabka laysku xisaabiyey. Lacagtii waxay noqotay $84,000. Laakiin maxaa dhacay? Warbaahinta waddankaasi Jabaan ayaa waxay sheegaysaa ninkan oo ka shaqayn jiray magaalada la yidhahda Kyoto muddo 29 sano ah ayaa markii uu qaadan lahaa lacagtiisii gunnada ka fadhiisinta shaqada ama howlgabka oo 12 milyan oo lacagta yeenka waddankaasi ama yaanka waddankaasi Jabaan ah oo u dhiganta 84,000 ayaa ninkan wuxuu sameeyey qalad. Hadda ninkan qaladkuu sameeyey muxuu yahay? Ninkan bas ka mid a basaska magaalada ka shaqeeya ayuu isagoo lacag aan bixin soo raacay. Baska safarkaas uu ku safraya waa lacag u dhiganta $7, waa 1000 lacagta waddanka Jabaan ama lacagta yaanka loo yaqaan. Laakiin ninkii waxaa helay qolyaha la shaqeeya dowladda hoose iyo basaska, kuwaasi oo baara dadku inay haystaan tigidho ama kaararka basaska lagu raaco. Waaxda gaadiidka dadweynaha oo ninkani in muddo ah uu ka shaqaynayay ayaa sanadkii 2022-kii waxay u ogolaatay inuu shaqada ka fadhiisto. Laakiin balaaya waxay dhacday, ninkani markuu isagoo kaarna bixin lacagna bixin bas iska fuulay. Kadibna waa la soo qabtay ninkii, waa la baaray, waxaa la ogaaday inuu basku ku soo raacay lacag. Kadibna waa la ganaax. Intaas laguma simine, lacagtiisii hadda 84,000 ahayd baa la isku haystaaba. Waxaa leeyahay ninkan xaq uma leh lacag in la siiyaba. Lama dhihin $7 iyo waa laga jarayaa iyo ama ganaax. Waxaa leeyahay ninkan hadda wuxuu ku guuldaraystay dacwadda qaybteedii koowaad, iminka racfaan buu qaatay, wuxuuna rajaynayaa in go'aankan uu yahay mid xaddhaaf ku ah noloshiisa, isla markaasna lacagtii muddo 30 sano ku dhow, waa 29 sano uu shaqaynayay ee howlgabka ay tahay inuu helo. Wargeyska lagu magacaabo Mainichi ayaa waxa uu sheegayaa in waaxda gaadiidka Kyoto ay ku farxday go'aanka maxkamadda sare. Waa halkii marka Soomaalidu ay ka tiri wax badso wax beel bay leedahay. Macnaha ninkaasi $7 hadduu iska bixin lahaa, nin nadiif noqon lahaa, lacagtiisana qaata. Iminka laakiin waxaa la isku hayaa lacagtiisii howlgabka oo $84,000 inuu ka dhaqaaqo. Marka sheekadan sababta loo soo qaadanaya waxay tahay qofka qaladaada yaryar inuu geli karo oo dhibaatooyin ku noqon karto. Marka taxadirka ayaa muhiim ah, oo wax intaysan kugu noqon lahayn wax weyn inta ay yar yihiin aad iska fududaysto. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko lagu tilmaamay nasiib darro oo qabsatay nin u dhashay waddankaasi Jabaan. Jabaan bay ka shidantahay maalmahan, xalana waan ogeyn ninkii $7 u galay baxarka weyn. Laakiin hadda nin baraha bulshada aad caan uga ah oo u dhashay waddankaasi Jabaan ayaa muddo 10 sano ah wuxuu kaydinaya lacag. Lacagtii ayuu wuxuu ku gatay baabuur weligiis uu ku riyoon jiray oo ah nooca loo yaqaano Ferrari 458. Laakiin maxaa dhacay? Maalintii ugu horreysay ninkan oo markaasi baraha bulshada soo dhigay sawiradan ayaa wuxuu yidhi maalintii ugu horreysay gaariga aan cagta saaray oo shukaanta aan qabtay, saacad gudaheed gaariga dab baa qabsaday. Baraha bulshada Jabaan ayaa si weyn sheekadan looga hadalhayaa. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in arrintan ay ku noqotay arrin weyn. Ninkan waxaa lagu magacaabay magaciisa Hong Kong.
Waddankaasi Jabaan aad buu caan ugu yahay, gaar ahaan wuxuu soo saaraa heesaha dhalinyarada. Qarash aad u fara badan ayuu geliyey gaarigan. Wuxuu yidhi gaarigan wuxuu ahaa riyadayda, 10 sano ayaa lacagtaasi beekhaaminaya oo aan ururinayay. Hong Kong oo 33 jir ah ayaa baraha bulshada wuxuu ku faafiyey sheekada sawirkiisa, waxaana uu sheegay dhacdadan oo dhacday 16-kii bishan in gaariga isagoo ku wada waddada la yidhahdo Shuto Express Way ee ku yaalla magaalada Tokyo ayaa wuxuu yidhi gaarigii waxaan arkay qiiq ka soo baxayo. Waxaan u qaatay buu yidhi gaariga iga horreeya inuu yahay, laakiin markaan si fiican u ogaaday buu yidhi gaarigay inuu yahay, waxay igu noqotay inaan ka dego gaarigii oo waddadan aan ka leexday. Wuxuu wacay qolyaha debdemiska, laakiin 20 daqiiqa gudahood wuxuu yidhi gaarigii halkaas ayuu ku basbeelay. Lacagta uu ku bixiyey ninkani gaarigan waa 43 milyan oo yaanka waddankaasi Jabaan, waa lacag u dhigantaa 306,000 oo doolarka Maraykanka. Booliiska waddankaasi Jabaan, gaar ahaan magaalada Tokyo, waxay sheegeen inaysan jirin wax raad shil ah oo ka muuqday gaarigan, laakiin baaritaan ay wadaan. Waxayna rumaysan yihiin in dabka uu ka kacay matoorka gaariga, inkastoo sababta rasmiga ah aan la ogeyn. Haddaba Hong Kong ayaa waxa uu isku arkaa inuu yahay nin nasiib badan, laakiin haddana nasiib daran, bacdama 300,000 intuu gaari ka bixiyey oo hadda gaarigiisii riyada kadibna sidaasi dabka uu qabsaday.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.